Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdi Iid Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta ku xiran channelka Cabdi Iid Channel. Inta subscribes garaysay oo nagu cusub waxaan leeyahay soo dhowaada. Inta horey noola joogtayna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin la joogiina. Inta cusub oo videogan daawan doontana waxaan leeyahay fadlan subscribe saar channelka, like dheh, share dheh, hype garee. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo, aan idiin sheego shan ganacsi oon isleeyahay 2025 haddaad ka bilowdo dalka Kenya waxaad ka samayn kartaa lacag aad u fiican. 20 sano ka hor, 15 sano ka hor, waxaan maqli jiray Kenya haddii aadan haysan $1 milyan waxba kama qaban kartid. Soomaalidu waa dad oral society ah. Waxay warku aad ayuu u gudbaa. Qof hadduu hadal yidhaahdana si fudud ayuu hadalkaasi u faafaa. Marka taas waxay keentay dad badan inay ku samayso niyadjab, ay isdhahaan Kenya waxba kama qaban kartid. Laakiin haddii aad daawato videoyadayda waxaad ogaanaysaa inay ku xiran tahay meeshaad ka bilowdo iyo qaabkaad u bilowdo iyo waxaad ku bilowdo. Haddii aad Islii tagto oo aad furo ku gadato $15,000 oo renovation aad ku samayso $5,000 oo kirada aad 6 bilood aad dhiibto $10,000, $30,000 hadday kaaga baxdo, horta bal inaa fadhiisato, then is very expensive. Kadibna meesha aad cabaayado ku gaddo adigoon ogeyn cabaayaduhu inay gadmayaan, adigoon ogeyn in cabaayado loo baahan yahay, adigoon ogeyn inta cabaayado meelo lagu gado ka furan meelaha. Dee markaasi qaali bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ganacsi aan mainstreamka ama meelahan jamka ah oo ma garanaysaa sida Islii oo kale ka duwan lacagna samaynaya aad samaysid, dee lacag baad macnaha waad samayn kartaa, lacag yar baad wax ku bilaabi kartaa. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye dad badanaa waxay igu soo yidhaahdaan, "Niyahow, dadka ku encourage garee inay Soomaaliya ay ganacsigooda ka samaystaan, inay Soomaaliya wax ka qabtaan, inay Soomaaliya." War niman yahow, adduunku saa uma shaqeeyo. Fiiri, waxna waa emotions iyo wadaniyad, waxna waa business. Wadamadan Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo New Zealand ma waxaa moodaysaa lacag dalka laga soo saaray in lagu dhisay? Yurub laguma dhisin lacag Yurub soo saartay. Yurub waxaa lagu dhisay dhiiggii, maalkii iyo xooggii waddamadii ay tageen oo ay gumaysiga ka sameeyeen oo ay mineral ka soo qaateen oo ay beere ka abuureen oo dadkoodii ku shaqaysteen bay waddankii ku dhisteen. Kadibna waddankii markuu dhismay bay ku soo laabteen. Si annaguna aan waddankeenna u dhisanno waa inaan lacag adag helnaa. Lacag adag Soomaaliya gudaheeda kama heli kartid, sababtoo ah qof lacag haystaba meesha ma joogo. Hadda maalin dhaweyt waxaan soo diray, waxaan soo duubay videogan, videoga ku horreeyey businesska malabka. Message baa yar ii soo qoray, Global la yidhaaho Global. Wuxuu yidhi, "Gobolka Gedo anaa ku dhaqa malabka, malabka anaa ku dhaqa, malabka ay soo saartana waa maasha Allah oo waa carakaawa. 40 sanduuq baa noo xiran, laakiin suuq deg deg ah ma jiro. Cabbaar baad haynaysaa. Tusaale, 8 caag oo 20 litira ayaan soo saarnay. Inaan gadno muddo ayay qaadatay." Maxay ku tusaysaa marka? 8-daa liitir ninka, 8-daa caag hadduu ninkaas Kenya ku samayn lahaa, saana looga gadan lahaa. Sababtoo ah markaan dhegeysto dadka Kenyaanka oo sameeya, waxay leeyihiin, "We can't satisfy the market."
Markaan akhriyo statistikada, 20% bay Kenya soo saartaa, 80na way soo dhoofsataa malabkeeda. Waxaa ku jirta, waxaa ka jira supermarketyo, waxaa jooga experts, waxaa jooga dad fahansan wuxuu yahay ii sheeg malabku. Waxaa jooga dad haysta lacag ka dheeraya nolol maalmoodkooda ay ku qarash garayn karaan waxyaalaha aan daruuriyaadka ahayn. Qofka Soomaaliga wuxuu la daalaadhacayaa wixii daruuriyaadka ahaa hadda, laakiin wuxuu ku fiican yahay malabku waad hayn kartaa. Hadda ninkan 20kan jirgaan 10 sano hayn karaa, kamana halaabayo. Malabku ma halaabo. So waxaan leeyahay Ilaahay suuq fiican ha ku siiyo, saaxiib. Dadaal meeshaada ka wad, hana niyad jabin. Iskuna day inaad gobollada Muqdisho iyo meelahaas u safriso bahalka. Gedo ha ku hayn ama Kenyaba ken. Sidoo kale waxaa la ii sheegayey, yaana warku ila durkin, shantii ganacsi baan idiin sheegayaa oo haddii 2025ka aad ka bilowdo dalka Kenya aad lacag ka samayn karto. Number one waa maxay? Number one waxaa waaye, Kenya ninkii tegey wuu tegey. Dadkii Kenyaanka waxay gadanayaan gawaari bay aada u badanayaan u gadanayaan. Gawaarida waa used cars. Haddaad state degan tahay, waa arkaysaa guri walba waxaa ku xiraysan 10 ilaa 20. Taas macnaheedu waxa waaye in ay abuurmayso waxa la yidhaahdo related businesses. Related businesska maanta waxaa kasoo qaadan karaa waxa waaye car wash automated ah oo meel intaad ka dhisto qofka uu dhex marayo, sababtoo qofku wuxuu rabaa inuu gaarigiisa dhaqdo, wasaqda ka dhaqdo, dhaqso, waqti badan aysan ku qaadan. Haddii gacanta lagu dhaqaayo, waqti badan bay qaadanaysaa. Haddaysan sida u dhaqayn Ingiriiska oo kale, hadda shan qof, afar qof intay hal mar gaarigaa kusoo boodo oo saabuun la mariyo oo la dhaqo oo biyo la mariyo, aad iska soconayn. Xagga Kenya waxa waaye qofba laba qof baa saas u istaagaysaa, maanta dhan waqti bay kugu qaadanaysaa. Mana rabaan dadku, inta badan waxay rabaan meel ay dhex maraan. So Alibaba haddaad kasoo gadato mashiinkii aad la waxaa ka jirta Kenya petrol stations aad u badan. Petrol station aad la heshiisid inaad meeshooda dhex gees kamida aad dhigato mashiinkaas, gawaaridu markay shidaalka qaataan ay dhex maraan, lacag baa laga samayn karaa. Waa tan koobaad. Tan labaad waxa weeyaan, waa idiin sheeg sheegaya, waxba faahfaahin uma gelayo. Haddii aad rabtaan inaan faahfaahin u galo mid walba qarashka ku baxaya waxaas, comment baa ii reebaysaan, kadibna waa kaas specifically kii codkiisa u bato un baan hoos usii galaynaa. Kan labaad, ganacsiga labaad waxa weeye property managing company. Company inaad furto propertyga manage gareeya. Waxaa ka jira Kenya estateyo badan baa la dhisayaa oo la rent garaynayo oo qaar laga dhigayo in ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Airbnb. Marka waxay u baahan yihiin dad u manage gareeya. Qofku markuu guriga dhiso wuxuu u baahan yahay xafiis ama company gurigii kiradiisii dadka ka baxa, dadka raba soo meel xafiisoo loo waa taqaanaan property management, qof u manage gareeyo propertygii. Marka haddii aad set up garayso xafiis oo aad magaraysa contract ka qaadato, halkaasna lacag baa laga helayaa, sababtoo ah aad bay booming u tahay waxyaalahaas hadda dalka Kenya. Ganacsiga saddexaad oo aadka u aan isleeyahay 2025ku wuu soconayaa waxa weeyaan waa real estate-ka. Real estate-ka apartmentska iyo waxaas kama hadlayno. Waxa waaye waxa la yidhaahdo penthouse. Sidaa ogtihiin, dalka Kenya waxaa degan expats badan, United Nationka baa degan, Africa oo dhan ayaday soo aadaan. Hadduu qofku Nigeria yahay, hadduu qofku South Sudan yahay, hadduu qofku Soomaali yahay, markuu lacag helo meelaha yimaadaan waxa weeye waa Dubayda Africa waaye. Marka real estate-ka, welibana guryaha apartmentyada la yidhaha penthouse-ka. Penthouse waxaa la dhahaa there is never oversupply of penthouses. Penthouse-ka weligiis tirada kama bato, always waxaa jira baahi penthouse. Penthouse maxaa waaye? Apartment baa la dhisayaa, Guriga ugu koreeya baa penthouse-ka la yidhaahdaa. Guriga ugu koreeya oo loo dhisay si casri ah, muraayadihiis waaweyn yihiin, alaab luxury ah la dhigay, $2,500 ayaa lagu kireeyaa meelaha qaar centerka, sida, ma garanaysaa, magaalada Nairobi oo kale. Waxaana kiraysanaya United Nationkii. Xafiisyadeedii waxay go-aan ku gaadhay inay inta soo rarto ay keento Kenya. Waxyaalo badan baa jira. Markaa warar ka dhagaysato, dad badan Chinese a imaanaya, Turki baa imaanaysa hadda dhisaysa, laakiin guri walba lama rabo. Waxaa la rabaa penthouse baa la rabaa. So ilaa 200,000 buu, ma garanaysaa, maca markii aad furnish garaysid. Hadda waxaan fiirsanayay company, isheeg, Chinese oo dhisaya, 170,000 baa saddexda qol iyo barsada iyo, ma garanaysaa, intaasoo musqulood iyo intaasoo en suite rooms ah lagugu dhisayaa. 20 kunna waxaad ku dhigaysaa high end furniture, waad karaynaysaa. 56da week oo sanadka waxay ku qiimeeyeen 47 ka mid ah inuu gurigaas kiraysnaan doono. Dadka laga kiraynayana inuu yahay qof Nigeriana iyo qof Ghanese ah, qof South Sudanese oo taajira oo raba inuu dadka istustuso. Hal daqiiqad baa ii hadhay videogii iiga hadhay intaan ugu talagalay. Saddexdaasaan kusoo goobaya. Waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, video kalean kusii dari doonaa. Videoga inuu dheeraado ma rabo. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, fadlan like saar, sharena dheh, subscribe-na dheh. Asalaamu calaykum waraxmat.